Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya James Swan oo madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho uga digay waxa dhici kara haddii aysan ku heshiin shirka beri oo Khamiisa oo lagu wada in lasoo gunaanada shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Farmaajo oo kasoo qaybgalaya iyo warmurtiye laysku raacsan yahay oo lasoo bandhigayo. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin heenana waxaa ka mid noqonaya weerar lagu dilay dad isku qoys ahaa oo ka dhacay deegaanka Garasle oo hoostaga magaalada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Yaa ka dambeeyey dilka loo geystay dadkan isku qoyska ahaa? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Qatar oo isku dayaysa inay beddesho dhexdhexaadintii uu Imaaraadka ka laabtay ee ku aadaneed khilaafka ka dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hirshabeelle oo xirtay xaaska hogaamiyaha maleeshiyadii soo weerartay Jowhar. Maleeshiyadii oo xanaaq la ciirciiraysa iyagoona ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Waa qodob kale aan idinkugu soo bandhigi doono daawadayaal qodobada ku jira barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeyso daawada muuqaalkan laagarey oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo fara badan oo adiga oo kale. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Sabscribe inoo saar janalka haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiye ee commentigana inagula wadaag aragtidaada. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay galay maalintiisii afraad, waxaana laga gaaray natiijo wanaagsan sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Shirkan waxaa lagu wadaa in lasoo xidho maalinta Khamiista ah oo biri ku beegan, waxaana laysku afgartay inta badan qodobadii laysku hayay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey shirka oo shalay galay maalintiisii afraad, wuxuuna sheegay in madaxdaha ay muujiyeen biseelkooda ku aadan sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2021. Ra-iisul wasaaraha oo had iyo jeer xudun u ahaa wadahadallada waxa uu ahaa qofka habeen iyo maalinba ka shaqaynayay in uu shirka uu guulaysto, ayuu yidhi Macalimu oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Shirkan oo teendhada Afisyooni ka furmay Sabtidii lasoo dhaafay ayaa looga hadlay qodobo in muddo ah la isku khilaafsanaa, waxaana la sheegayaa in badankood ay dhinacyadu heshiis ka gaareen, waxaana dhiman weli qodobo ay ka mid tahay arrinta Somaliland. Sida uu ka dhawaajiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu, waxaa la guda galay diyaarinta warmurtiyeedka heshiiska, waxaana la sheegay in beri oo Khamiisa lasoo xiri doono shirkan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo madaxda ay shaacin doonaan berito oo Khamiisa qodobada ay ku heshiyeen si dalka loogu jiheeyo doorasho. Dhinaca kalena daawadayaal haddaynu eegno, James Swan ayaa madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho uga digay waxaa dhici kara haddii aysan ku heshiinin shirkaasi. Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa sheegay inay qasab tahay in shirka wadatashiga ee Muqdisho ka socda uu dhaliyo heshiis horseedi kara in dalka doorasho looga qabto wakhtiga ugu gaaban ee ugu macquulsan. Heshiis la'aan iyo daacadnimada iyo niyad wanaagga lagu fulinayo guulihii la gaaray sannadihii tegey waa ay lumi doonaan, taasi oo keeni karta amni iyo xasilooni darro dheeraad ah, ayuu ka digay James Swan oo ka hadlay kulan uu golaha ammaanka ka yeeshay arrimaha Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay ismariwaaga siyaasadeed iyo muddo kororsigii laga laabtay ee horseeday in lagu dagaalamo magaalada Muqdisho, ayuu James Swan yidhi: Soomaaliya qarka ayay ka soo laabatay marxaladii ugu xumeyd. James Swan ayaa ku cadaadiyey hogaamiyaasha ku shirsan magaalada Muqdisho inay raadiyaan tanaasul kana shaqeeyaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda, ayada oo la eegayo danta shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan la gaarin heshiis, horumar laga sameeyo ahmiyadda qaranka waa ay wiiqmi doontaa ama ka sii darane waa ay baabi'i doonaan.
Sida amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabaha horumarka, ayuu ka digay James Swan. Shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in beri oo Khamiisa lasoo gebagabeeyo, iyadoo wararku ay sheegayaan in heshiis laga gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo isna ka hadlay kulanka golaha ammaanka, ayaa sheegay in madaxda Soomaaliya ay heshiisa ka gaareen arrimihii liisku hayay ee doorashada ku saabsanaa, laguna dhawaaqi doono beri oo Khamiisa warmurtiyeedka ay ku heshiiyeen madaxda. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno wararka laga helaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ay weerar lagu dilay dad shacab ahaa ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Garas leh oo hoos taga magaalada Ballanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu soo waramayaa in dadka lagu dilay oo gaaraya ilaa saddex qof ay ahaayeen dad isku qoys ah. Ila dadka deegaanka oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka weerar ka geysatay ay dadkaasi ugu tageen gurigooda, kadibna ay dileen. Sida aan ogaanay islamarkaasina xogaha ay nagu soo gaarayaan, dadka la dilay ayaa kala ahaa laba wiil oo walaalo ah iyo sidoo kale gabar ay abti u ahaayeen, kuwaasi oo meydkooda la geeyey Ballanbale. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in kooxihii ka dambeeyey falkaasi ay goobta isaga baxsadeen dhacdada kadib, mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug. Falkan ayaa walaac xoogan waxaa ka muujiya dadka deegaanka, iyadoo lagu soo waramayo inay haatan socdaan howlgallo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey dhacdadaasi. Sidoo kale waxaa weerarkan lala xiriirinayaa in uu salka ku hayo dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii duleedka Ballanballe uu ka dhacay dagaal beeleed khasaare geystay oo dhex maray maleeshiyaada ku wada sugan halkaasi. Geesta kalena, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ayaa maalmahan booqasho ku jooga caasimadda Suudaan ee Khartuum, xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhex aloolsan Itoobiya iyo Suudaan. Al Thani ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Suudaan, Doctor Cabdalla Xamduuk, ayada oo qaabilaadaasi ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha golaha wasiirada ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan, Doctor Cabdalla Xamduuk, ayaa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ka guddoomay baal qoraal ah oo uu soo diray amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxaa looga hadlay kulankan xiriirka labada dal, taageerada Qatar ee arrimaha ammaanka, siyaasadda, maalgashiga, tababarada, iskaashiga iyo dhaqaalaha, ayada oo labada dhinac isla qaateen in Qatar dhexdhexaadiso Suudaan iyo Itoobiya. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Jaasim Al Thani, ayaa shaaciyey inay Qatar dhexdhexaadin doonto Suudaan iyo Itoobiya oo isku haysta khilaaf dhanka xuduudka iyo saami qaybsiga biyaha ee biyo xireenka Itoobiya ee Geedh. Ma doonayo wax kasta oo dhibaateynaya dadka Suudaan, ammaankooda ama noloshooda. Waxaa kale oo aan bogaadinaynaa qaabka ay Suudaan ku wajahayso arrimahaasi ee caaqilnimada iyo qaabka diblomaasiyadeed ee degan, ayuu yidhi ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa rajo fiican ka muujiyay xalinta xiisadahaasi, ayada oo loo mari doono wada xaajood iyo xiriir diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, sida uu sheegay. Dhexdhexaadinta Qatar ay ka bilaabayso Itoobiya iyo Suudaan ayaa imaanaysa xilli ay dowladda Imaaraadka Carabta ka laabatay hindisihii dhexdhexaadinta ee ay ku doonaysay in lagu xaliyo xiisada ka dhex xaluulsan labada dal. Ila wareedyo ku dhow golaha ee haya talada dalka Suudaan ayaa dhowaan sheegay in tallaabada Imaaraadka uga baxay hindisihii dhexdhexaadinta ay timid kadib ka gadaal markii ay ku gacan seereen hindise ay Imaaraadka ku codsadeen in mashaariic beereed laga hirgeliyo deegaanka Alfashaqa ee gobolka Gaardif ee bariga Suudaan. Madaxa golaha ee haya talada Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, oo dhowaan socdaal ku tegay Imaaraadka Carabta, waxa uu madaxda dalkaasi ku wargeliyey in marka hore la calaamadeeyo xuduudka Suudaan iyo Itoobiya ka hor inta aan laga hadlin wax mashaariic ama joogitaanka shaqaalaha Itoobiyaanka ee deegaanka xuduudka.
Imaaraadka ayaa ka xumaatay go-aanka Suudaan ee ka qaadatay maalgelinta Imaaraadka uu ka sameynayo dhulka Suudaan, kaasi oo lasoo wariyey in 8 bilyan oo doolara ku maalgelin doonaan mashaariic beereeda ku yaala deegaanka Alfashaqa ee gobolka Gaardif ee bariga Suudaan. Qatar ayaa iyaduna laftigeeda danaynaysa sidii deegaan maalgelin uga samaysan lahayd gudaha dalka Suudaan, taasi oo ay horey isugu fahmi waayeen dowladda Imaaraadka Carabta oo muran kooban soo kala dhex galay hogaamiyaasha dalka Suudaan. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qeybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal markaana haddaynu eegno, ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ayaa weli wada baaritaano la xidhiira dadkii ka dambeeyey ama ku lug lahaa dagaalkii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kaasi oo lagu dilay in ka badan 10 qof oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan xafiiska madaxtooyada. Ciidanka booliiska ayaa baadigoobaya shakhsiyaad loo tilmaamay kuwaasi oo wax ka ogaa weerarkii dhacay, sidoo kalena u badan qaraabada maleeshiyada Macawiisleyda ee weerartay magaalada Jowhar. Baaritaanadii ugu dambeeyay ee shalay laga sameeyey xaafadda Hanti Wadaag ee Jowhar ayaa la sheegay in lagu soo qabtay saddex qof oo ay ku jirto xaaska ninkii hogaaminayay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee lagu soo qaaday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haweeneyda lasoo qabtay ayaa lagu magacaabaa Aamino Shariifo, waxaana la sheegay inay u saaran tahay asaay. Haweeneydan oo sidoo kale ah hooyo carruur haysata ayaa ninkeeda oo kooxdii weerarka soo qaaday hogaaminaya ku dhintay isla dagaalkaasi, waxaana la sheegay in ciidanka ay su-aalo weydiinayaan. Saraakiisha booliiska maamulka Hirshabelle oo aan la xiriirnay ayaa heli weynay si aan wax uga weydiino baaritaanada ay wadaan ee lagu baadigoobayo dadka xigtada ah kooxdii weerarka ka fulisay Jowhar, kuwaasi oo ka tirsanaa maleeshiyada Macawiisleyda. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagare oo la wadaaga saxaabtaada si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Subscribe inoo saar janalka haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo gaaraan muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigan ay nagula wadaag aragtidaada iyo barnaamijkan kiisa xigana intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.